Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada, war la isoo gaarsiiyey oo degdega oo degdega oo degdegahan wadaa. Saxaabteeda sharaftaloo Xilguntada Media ku xiran waa codsanayaa caawa warkaan inaad gaarsiisiinaan la rabaa. Wax badan in lama joogaayo warkaan, intaan sii daynaya keliya ayaan inla joogayaa anigu. Waxaa la isoo gaarsiiyey haddeertaan laba baabuur oo qaraxa oo socota oo ku wajahan caasimadda. Waxay ku wajahan tahay, war horta sheergareeya, waan ka codsanayaa. War sheergareeya, warar badanaan kaga dhici rabaa khawaarijtii oo caawa ku wajahan Dhuusamareebaan idiin wadaa. Laba baabuur oo qaraxa Dhuusamareeb ku wajahan. Anugu iskama soo hadlo, wax beenana ma soo tabiyo. Reer Dhuusamareebaan caawa la hadlayaa. Muqdisho uma wado warkaan, Xardheero uma wado, Mudug uma wado, Dhuusamareebaan u wadaa caawa warkaan. Bal warkayga u fiirsada. Laba baabuur oo baabuurta anugu wax saaran kuma dhex gelin, waa qaraxa ku dhex jirana ku dhihi maayo 100%, laakiin labada baabuur intay soo martay oo layga soo warbixiyey iyo hadda meeshay marayso, way dhici kartaa inay qarax wadaan. Hadalkayga u fiirsada. Labada baabuur waxay ka soo baxday Ceel la Helay, Sina Dhaqay iyo Lebi Dullay soo martay. Dhuusamareeb xaggeedayna soo jirtaa caawa 3 saac oo hameennimo way soo dhaaftay dhulkaasoo dhan. Hadalkayga u fiirsada, 3 saac oo hameennimay soo dhaaftaa le baabuurtaan meeshaas. Dhuusamareeb xaggeedayna ku socotaa. Waxayna niman ku dhaheen labadii amiir oo maanta naga dhimatay iyo weerarkana lagu soo qaadaya gaadmada Galmudug waa uga aarsanaynaa, meele aysan filinaynana dhag ka siinaynaa. Hadalkayga u fiirsada. Halkaasay caawa ku maqan yihiin. Dhuusamareeb amnigeeda ha la waardiyeeyo, ha la adkeeyo. Nimanka Jabuutiyaanka oo afka hore magaalada jooga xogtaan way hayaan, sidaa hadda aniga kugu sheegayay u hayaan. Darab dabcan way haysaa, nimanka magaalada jooga way haysaa iyaduna xogtaan tabtaan kugu sheegaya u hayaan. Labada baabuur xogtooda waa la ogyahay, jidkay ku soo wajahan yihiinna waa la yaqaanaa. Jid xagga soo galaayo awal ka imaan jira weligood waay. Iswaardiyeeya, anigu waa idiin soo diga, ayadoon waxba dhicina idiin soo diga. Waa ka wareegsan karaan, magaaladay rabaan ay u wareejin karaan, bartay rabaan. Laakiin nimankan waxay sheegeen inay u aarayaan labadii ninoo maanta dhimatay, qaraxna ugu aarayaan ay sheegeen, magaalana ay ku dhufan doonaanay sheegeen. Sababtoo laba ninoo maanta ay ku indhamadoobaadeen oo amiirro waaweyna ah nimanka ka dhintay. Runtaan idiin sheegayaa, ninka ka dhintay oo Liibaan Dheere la yidhaha, maaliyadda oo dhan Mudug iyo Galgaduud u qaabilsanaa. Ninka labaad madaxii jamhadaha waa la bedelay sida la igu sheegay. Waxaa la yidhaha Mire Hebelaa la yidhaahdaa, nin dudublaaw ah oo awal hore madaxa jamhadaha ahaan jiray, laakiin hadda amiir shaqeeya oo aad iyo aad looga amar qaato ahaa. Nimankaas ayakaa waa la gaaday, baabuurtoodii ayakii ay wateen iyo istaafkoodii dhammaa sabanaa lagu dhuftay. Afar nin ay ahaayeen waxa saas u galay oo sabanada la dhacay. Qoryahoodii saddex dabajeex waxay qaadan kareen ay soo qaateen nimankan, dabajeexday waaweyn ay soo qaateen afartii nin iyo nimanka madaxyadoodii. Runtaan idiin sheegayaa, baabuurtiina wax u soo waday waayeen, way gubeen, qaaray gubeen. Waa afar nin keliya waxa sabanada ku dhuftay baabuurtaas iyada ah oo dhulkaa aragtay maanta tagtay. Inta lasoo dabagaloo lasoo raadsoo laga soo dabayaacana ciidanka Xaradheero dhana inta ku baxay ka reebeen. Waxaan rabaa, waa xilli dambe, waan ogsoonahay, af labadaas baabuur oo Dhuusamareeb xaggeeda soo aaday in maaragtay laga hortago. SYL iyo Muqdisho, SYL iyo Muqdisho anigu waa iga weyn tahay, waxaan aqaanana way dhaaftay. Aniga Xil Guntadaa waxaan aqaano way dhaaftay. SYL iyo Muqdisho aniga intaa aqaano way dhaafta. Sababtoo ah waxaan saas kuu leeyahay, hoteelka SYL waxaa ka sokeeya intaasoo checkpointiya ka sokeysa. Wax impossible oo caqli geli kara ama qofka bini'aadamkaa qiyaasi karana meeshaas kama dhicin. Waxaa ka dhacay connection, deal to deal oo connectiona oo hotel SYL lagu keenaa ka dhacay meeshaa. Nimankan meeshay ka yimaadeen originaal ahaantoodana caawid horaan soo gelshay. Mid ka mid ah oo baabuurka qaraxa koowaad waday wuxuu ka yimid Jilib meesha la yidhaahdo. Galabtaana soo ogaaday gurigiisa isagoo tacsi laga dhigayaa la iisoo sawiray. Qofaa iisoo sawiray shaksi oo shacaba inuu maaragta ku dhinto baabuurka koowaad wadana, bartaasaan ka soo ogaaday aniga, abtiriskiisana waa la ii sheegay. Ninka koowaad halkaasuu ka yimid. Madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ammaansado, Ilaahayna ha ka badbaadiye khawaariijta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caawa oon kuu xaqiijinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag saaxiibbaa oo aan amni waxba ka aqoon Oo friends oo wax u dhiibtay wayse soo sawiraan, kaamiraday wataan. Heesihii waxaa loo saaraa gaariga ninkii wada jire garanaha loo daaya, ciyaalka yararka u soo saaraan TikTokga iyo Facebookga. Anigaan xil guntadaa sawir idiin soo galaa weli maaragteen. Waa soo gelin karaa page-keygaan sawiradeeda maalin kasta intay sawira saan, haddana saandhe oo haddana saandhe oo haddana saandhe oo haddana saandha idiin soo gelin karaa. Hadba nuuc xayeysiinaan oo isku samaynaya maba ihiba noocaas. Serious iga taa waxaan ka hadlaya aniga. Rag siyaasiyiina oo waxaan arkay kaamirada igala hormar markaan soo socdo, story story igeli, saasaan u soo socdo, siyaasiyiinaa ku shaqaysanaysa. Waa raggii amniga loo dhiibtay. Gaariga ninkii wadi jiraa waa la isa sawirayaa. Anigu intaa aqaana waa dhaaftay rag isa sawiraayo Xasan Sheekh Maxamuud amniga u dhiibtay, laakiin lafihiisa uusan ku khasaarin. Xasan Sheekh Maxamuud lafihiisa uusan ku khasaarin. Rag uu aaminsan yahay oo bini'aadamah ha u dhiibta amniga. Cakoonta ku dhiiglayaasha halkaas ku jira, waxaas halkaas ku jiraa naca aniga dhowr sano iska kay caayayaan. War inaanan ka diiran waa aragteen, waa iska kay daysiin, iskaga kay wada, iskaga kay wada. Anigu waddadan kabaa la dulmaraa habeen kasta. Wax alla waxaa rabtiin indhaha kulligiin, xataa haddaan idin aqaano waa cafisaa iga tihiin. Wax alla waxaa rabtiin soo dhaha. Laakiin wallaahi bilaahi tallaa, siyaasiyiinta aan arkay inaana dayn, ma daynaya aniga, ma daynayaan ku yidhi. Noocaan arkay inaana dayn SYL la soo gala oo Muqdisho soo maaragta la soo gudba. Ii kaade awowa, live-aan ku jiraa ma ogtaa? Live-aan ku jiraa ma ogtaa awowa? Haa, waxa weye marka nin isa soo sawiraya oo maaragtay ii sheeg isa soo sawiraya oo isa soo sawiraya, anigu dayn maayo. Nin amniga ka shaqaystay haddaan kuu necebahay adduunka oo adduunka aan kuugu necebahay oo qofka aan ugu necbahay aad tahay, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, aa wax wanaajisa libintaada waa qoraya. Aniga waa qorayaa libintaada, waa soo sheegayaa libintaada, waa ku soo ammaanaya. Laakiin hadday wax kaa halaabaan, adeero macaano, ninkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo markaan anigu ka laalaaday, dadaa waxay ii malaynayeen qabiilana uga laalaaday ii malaynayeen. Waxbaa ka hallaabay oo ka qaldamay ninka. Wixii ka hallaabay aana ka cabaadaya anigu. Saaxiib, nimankan waxbaa ka qaldamay hadda jooga. Xasan Sheekh anigu ma haysto, waa ninkaa odagaa diblomaasiga caalamiga, caalamka adduunka number one uu ka soo dhiga. Dowladihii intaasoo boqoloo sana dhisnaayo uga hormara, xataa Etoobiya ooyeysa oo dhahaysa Xasan Sheikhaa nooga hormaray diblomaasiyaddii adduunka oo meel kasta ka ooynaysa. Anugu kuma haysto odagaas international communityga wuxuu ka keenay, laakiin localka nimanka uga tagtay oo yidhi amniga magaalada suga oo maaragtay uga tagtay, ciyaal xaafaday noqdeen, niman calooshooda ku mashquulsanay noqdeen, niman dhulka iyo dadka inay meel ka kacsadaan ku mashquulsanay noqdeen. Wallaahi bilaahi inaana been sheegin. Haddaa bini aadamka ku mashquushid, qofkaa canshuurta ka qaadisataa ku mashquushid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa qaadayaa. Wax alla waxa awood aleedahoo dhan buu kaa qaadayaa. Aadaan idiin salaamaya. Dhuusamareebays jira caawo, adinkaan idiin soo gala.